Waa mahadsanta Cabdullaahi Axmed Nuur. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud maalintii labaad waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo dhanka Ahlu Sunna oo iyana deegaanka labada toddobaad ee ugu dambeysay maamuleysay kadib markii ay dhowaan ciidamo iyaga taabacsan ay soo galeen. Dagaalkaas waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac inta badan soo gaaray dhinacyada dagaalamayay, iyadoo tirada hadda si rasmiya aan loo ogaanin khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee xogaha rasmiga aan helayno dhinacyada kala duwan ee dagaalamay dagaalkii shalay iyo maanta in 50 dagaalamayaal oo labada dhinac ah ay ku geeriyoodeen in la xaqiijiyey, oo qaarkoodna ay saraakiil yihiin. Dagaalada culusna ay markaasi magaalada ka dhacay ay sababeen in khasaaruhu ilaa heerkaasi uu gaaro.
Waayahay, caawa waa sidee xaaladda magaalada? Maxaase ka jira in ciidamada dowladdu iyo kuwa Galmudug ay guud ahaan qabsadeen Gurceel oo ciidamadii Ahlu Sunna u dagaalamayay ay dalbanayaan in loo furo waddo ay uga baxaan magaalada?
Cabdullaayow, dagaal culus ayaa galinkii dambe ee maanta wixii ka dambeeyey 8dii saac waxa uu ka dhacay xaafado ka mid ah ee degmada Guriceel, gaar ahaan dhanka waqooyi bari halka la yidhaahdo jaamacadda ilaa xerta Sheekh Salaad Xeedar ilaa halka loo yaqaano Xero Birmad, dhulka udhexeeya ayuu dagaal culus ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Halkaas oo fariisiin muhiima u ah Ahlu Sunna ama ciidamadooda ugu xoogan ay ku sugnaayeen. Dagaalkaasi ayaana khasaaro badan galabta dhaliyay ilaa gobolka oo dhacana habadda waa ay socotay, iyadoo isla goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Marka la eego dhanka dowladda, waxa ay ku sugan yihiin goobo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska, guriga ama xarunta degmada, ilaa iyo halka loo yaqaan Beder 1 iyo Beder 2 oo ah halkaas oo dhammaan ay ku teedsan ama saaran wadada laamiga, oo wadada laamiga ee bartamaha magaalada ka marta. Waxaa ku sugan xaafadaha koonfureed oo dhan ciidamada dowladda. Marka laga soo tago dhanka Ahlu Sunna, waxa ay ciidamadooda joogaan xaafadda la yidhaha Starlina, isbitaalka Starlina oo ku yaalo ilaa suuqa weyn ee qudaarta lagu iibiyo, iyo sidoo kale halka loo yaqaano jaamacadda ilaa iyo ka soo rog Sheekh Salaad Xedar ay ciidamadooda ugu xoogan ku jiraan. Waana goobta shalay iyo maanta dagaalka ugu culus oo ka dhacayay, Cabdullaahi, oo khasaaraha ugu badanna sababay. Halkaas ayayna xabadda galabta ku gabal dhaafay.
Waaya, waxaa la leeyahay Cabdi Fitaax, ciidamada Ahlu Sunna u dagaalamayay dhaawacyada soo gaaray iyo sidoo kale dhimashadoodaba gudaha Gurceel ayay weli yaalaan, meydadka qaar, dhaawacyada qaarna jaamacadda ayay yaalaan oo ma aanay helin fursad ay ku gaarsiiyaan goobo caafimaad oo ka baxsan Gurceel. Marka xaaladda maxaad nooga sheegi kartaa?
Xoga sidaasi oo soo baxaya ayaa jiray oo ah in ay suuragal tahay in dhaawacyo badan ay halkaa ku godoosan yihiin oo dhanka Ahlu Sunna ah. Laakiin haddana waxaa TV-ga Universal uu ogaaday in dhaawacyo qaar ay Ahlu Sunna halkaasi ka saartay oo la geeyey magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kale oo qaarkood ay saraakiil ahaayeen shala halkaa ku dhaawacmay. Laakiin wararka qaar waxa ay xusayaan inay jiraan weli dhaawacyo aan laga saaray goobta, gaar ahaan dagaalkii maanta dhacay. Hase ahaatee ay Ahlu Sunna gaadiid uga saarto oo ay geydo magaalooyin kale oo ka baxsan deegaanada ku dhadhow Guriceel, gaar ahaan Gaalkacyo inta badan dhaawacyada la gaarsiiyey dhanka Ahlu Sunna, halka kuwa dowladda la geeyey Dhuusamareeb, kadibna loo qaaday magaalada Dhuusamareeb, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, maadaama garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel uu xiran yahay oo Galmudug ay ilaa amar dambe sheegtay inaysan wax diyaaradaha kasoo degi karin markii Ahlu Sunna ay magaalada dib usoo galeen ciidankeeda.
Waaya, Muqdisho. Waaya Cabdi Fitaax, waxa warama laga hayaa Sheekh Axmed Shaakir? Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegayay in uu ka baxay magaalada, halka dadka qaar ay leeyihiin weli wuu ku sugan yahay. Marka wax warama laga hayaa arrintan?
Ilaa hadda xog rasmiya oo joogitaanka Sheekh Maxamed Shaakir oo hogaanka Ahlu Sunna ka mid ah La xaqiijiyo ma jiraan. Wararka dadku markaa fiiriso isla dhex marayaan qaarkood ama intooda badan waxay sheegayaan in weli uu ku sugan yahay goobta ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda, halka jaamacadda la yidhaahdo oo ah meesha ugu khasaaraha badan dagaalka uu ka socdo, in uu goobo kamida joogo, halka warar qaarna ay sheegayaan in ay suuragal tahay in shiiqa 2 habeen ka hor laga saaray goobtaasi uusan ku sugnayn. Hase ahaatee ma jiro ila madax banaan oo xaqiijinaya saxaashaha xogtaasi.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax ayuu kaasi ahaa oo telefoonka iigu warramayey.
Waa mahadsanta Cabdullaahi Axmed Nuur. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud maalintii labaad waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo dhanka Ahlu Sunna oo iyana deegaanka labadii toddobaad ee ugu dambeysay maamuleysay, kadib markii ay dhowaan ciidamo iyaga taabacsan ay soo galeen. Dagaalkaas waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac inta badan soo gaaray dhinacyada dagaalamayay, iyadoo tirada hadda si rasmiya aan loo ogaanin khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee xogaha rasmiga aan helayno dhinacyada kala duwan ee dagaalamay dagaalkii shalay iyo maanta in 50 dagaalamayaal oo labada dhinac ah ay ku geeriyoodeen in la xaqiijiyey, oo qaarkoodna ay saraakiil yihiin. Dagaalada culusna ay markaasi magaalada ka dhacay ay sababeen in khasaaruhu ilaa heerkaasi uu gaaro.
Waayahay, caawa waa sidee xaaladda magaalada? Maxaase ka jira in ciidamada dowladdu iyo kuwa Galmudug ay guud ahaan qabsadeen Gurceel oo ciidamadii Ahlu Sunna u dagaalamayay ay dalbanayaan in loo furo waddo ay uga baxaan magaalada?
Cabdullaayow, dagaal culus ayaa galinkii dambe ee maanta wixii ka dambeeyey 8-dii saac waxa uu ka dhacay xaafado kamid ah degmada Gurceel, gaar ahaan dhanka waqooyi bari, halka la yidhaahdo jaamacadda ilaa xerta Sheekh Salaad Xeedar ilaa halka loo yaqaano Xero Birmad dhulka udhexeeya ayuu dagaal culus ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna, halkaas oo fariisiin muhiima u ah Ahlu Sunna ama ciidamadooda ugu xoogan ay ku sugnaayeen. Dagaalkaasi ayaana khasaaro badan galabta dhaliyay, ilaa gobolka oo dhacana habadda waa ay socotay, iyadoo isla goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Marka la eego dhanka dowladda, waxa ay ku sugan yihiin goobo ay kamid yihiin saldhigga booliska, guriga ama xarunta degmada, ilaa iyo halka loo yaqaan Beder 1 iyo Beder 2, oo ah halkaas oo dhammaan ay ku teedsan ama saaran wadada laamiga, oo wadada laamiga ee bartamaha magaalada ka marta. Waxaa ku sugan xaafadaha koonfureed oo dhan ciidamada dowladda. Marka laga soo tago dhanka Ahlu Sunna, waxa ay ciidamadooda joogaan xaafadda la yidhaha Starlina, isbitaalka Starlina oo ku yaalo, ilaa suuqa weyn ee qudaarta lagu iibiyo, iyo sidoo kale halka loo yaqaano jaamacadda ilaa iyo kasoo rog Sheekh Salaad Xedar ay ciidamadooda ugu xoogan ku jiraan. Waana goobta shalay iyo maanta dagaalka ugu culus oo ka dhacayay, Cabdullaahi, oo khasaaraha ugu badanna sababay. Halkaas ayayna xabadda galabta ku gabal dhacsa.
Waaya, waxaa laleeyahay Cabdi Fitaax, ciidamada Ahlu Sunna u dagaalamayay dhaawacyada soo gaaray iyo sidoo kale dhimashadoodaba gudaha Gurceel ayay weli yaalaan, meydadka qaar, dhaawacyada qaarna jaamacadda ayay yaalaan oo ma aanay helin fursad ay ku gaarsiiyaan goobo caafimaad oo ka baxsan Gurceel. Marka xaaladda maxaad nooga sheegi kartaa?
Xoga sidaasi oo soo baxaya ayaa jiray oo ah in ay suuragal tahay in dhaawacyo badan ay halkaa ku go'doonsan yihiin oo dhanka Ahlu Sunna ah, laakiin haddana waxaa TV-ga Universal uu ogaaday in dhaawacyo qaar ay Ahlu Sunna halkaasi ka saartay oo la geeyey magaalada Gaalkacyo iyo deegaano kale, oo qaarkood ay saraakiil ahaayeen shala halkaa ku dhaawacmay. Laakiin wararka qaar waxa ay xusayaan inay jiraan weli dhaawacyo aan laga saaray goobta, gaar ahaan dagaalkii maanta dhacay, hase ahaatee ay Ahlu Sunna gaadiid uga saarto oo ay geedo magaalooyin kale oo ka baxsan deegaanada ku dhadhow Guriceel, gaar ahaan Gaalkacyo inta badan dhaawacyada la gaarsiiyey Dhanka Ahlu Sunna, halka kuwa dowladda la geeyey Dhuusamareeb, kadibna loo qaaday magaalada Dhuusamareeb, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maadaama garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel uu xiran yahay oo Galmudug ay ilaa amar dambe sheegtay inaysan wax diyaaradaha kasoo degi karin markii Ahlu Sunna ay magaalada dib usoo galeen ciidankeeda.
Cabdifatax, waxa warama laga hayaa Sheekh Axmed Shaakir? Warar kala duwan ayaa soo baxayay oo sheegayay in uu ka baxay magaalada, halka dadka qaar ay leeyihiin weli wuu ku sugan yahay. Marka wax warama laga hayaa arrintan?
Ilaa hadda xog rasmiya oo joogitaanka Sheekh Maxamed Shaakir oo hogaanka Ahlusunna kamid ah oo la xaqiijiye ma jiraan. Wararka dadku markaa fiiriso isla dhex marayaan qaarkood ama intooda badan waxay sheegayaan in weli uu ku sugan yahay goobta ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda, halka jaamacadda la yidhaahdo oo ah meesha ugu khasaaraha badan dagaalka uu ka socdo in uu goobo kamida joogo, halka warar qaarna ay sheegayaan in ay suuragal tahay in sheikha 2 habeen ka hor laga saaray goobtaasi uusan ku sugnayn. Hase ahaatee ma jiro ila madax banaan oo xaqiijinaya saxaashaha xogtaasi.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax ayuu kaasi ahaa oo telefoonka iigu warramay.